Waa anigoo ah Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ka howlgalay aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabad sugid intaba isugu jirta, oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo kasoo horjeedna rabna inaan dadka ka dulqaadno oo ka howlgalna meeshaas la gala maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna kasoo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg ilaa maxaa la dhihi Shanta Geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay haddii Alla ogolaado inaan isaga tagno. Haddii berri waktigaan hadda joogno waktigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waktigiisu dhammaaday, waxaa waaye keligii talis. Keligii talisnimo dadkan hadday yeelayaan, Maxamed Siyaad Barre joogi lahaa. Dadka iyo dalka madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashay ku imaan jireen, waktigiisu ninkuu dhamaadaan waa ka tegi jira. Farmaajo waa diidey wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilawnay mana joojin doono.
Ciidamadiinan aad sheegteen in Sayidka ilaa Howlwadaag aad la wareegteen, yaa idin hogaaminaya?
Anaa hogaaminayey, Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaanla saraa.
Haye.
Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin maba qarsoomi doonaan.
Askartan ma dowladday ka mid ahaayeen mise waa maleeshiyaad baa tihiin?
Milatarigaa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamadii dowladda u shaqaynayo horey kamid yahay gebigeed.
Xal aan dagaalayn ma haysin miya?
Annaga hal kalood ma haynaba inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan wax kaloo ma hayno.
Waan gartay. Xalay ee dagaal baa dhacay, wax khasaare ah oo xaggiina?
Annaga xaggaan wax khasaare gaaray meesha ka yimid ma jira, ma jiraan.
Ma ku jirteen ciidamadii la wareegay?
Dhanka kale annaga khasaaraha gaaray inaan ka hadalna xaq uma lihin, ayagaa joogad ku warsan doontaa.
Ciidamada la wareegay Howlwadaag degmada ma ku jirteen xalay?
Howlwadaagga degmadaan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa isheeg haddana madaxtooyada kama aali doono.
Haye. Haye.
Socodka aan hadda hawsha aan wadna ma joojin doono.
Haye.
Waxaan ku joojin karnaa inaan dhibanno.
Waan in xal lagu
Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqlay ama aan rabnaa ma jiraan.
Dadka magaaladan
Waan waxaan noo ah in Farmaajo is-casilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Dadka magaaladan xabad iyo dhibaato waa ka daaleen, ma isleedihiin inaad u turtaan waa?
Ma uga roon tahay gumaysi iyo kaligitalnimo ma qaadanayno.
Haye.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina hadda nala wadaag.
Isgooska Bakaaraha, Shanta Geed, isgooska Dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku sugannaha iyo intu dhexaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku?
Dhammaan waa isleena, hal hadafan waa lena. Ujeedkaanu waa inaan Farmaajo meesha iska wareejiyo.
Yaad gacan ka heleysaan oo kale marka laga reebo inaad idinka dagaalka qayb gashiin?
Oo Soomaaliya ka korreeya ma cid Soomaaliya ka korreysa hadda anu gacansan ka furnaa maba jirto.
Waayo, waa mahadsantahay.
Dalka iyo dadkana anagu ajnabi usoo wadan mayno.
Waayo.
Haddii ajnabi jirna asagu la socdaa.
Waa mahadsantahay, waayo.
Adinkaa
Mahadsantahay. Waa sarkaal ciidamadii xalay la wareegay Sayidka ilaa meeshaan la yidhaahdo. Howlwadaag.